Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa maanta furay tobabar ku saabsan qorshaha isgaarsiineed ee wasaaradda ee xidhiidhka, oo afka qalaad lagu yaqaano Strategic Communication of the Ministry, kaasi oo muddo 3 shaba ka socon doona halkani. Waxaa ugu horeynba kulankani tobabarka furay Xamdi Ismaaciil Cabdilaahi oo ka socda hay-adda Party Wall, oo ah hay-adda bixinaysa tobabarkani muddo 3da cisha ka socon doona Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Iyo ABA oo ah oo wada fulinaya mashruucay fundkiisa iska leedahay USAID. Shaqadan waxay kowun ka tahay ama qeybun ka tahay tiraba afar shaqo aanu la qabanayno Wasaaradda Cadaaladda, oo kala ah qeyb GIS la yidhaahdo, qeyb coordinationka ah iyo qeyb case managementka ah. Waxaan rajeynayaa inaad waktigaad halkan joogtaan ka faa'iideysan doontaan. Trainingkan qudhiisuna wuxuu u qaybsanaan doonaa afar qaybood oo laga yaabo ilaa sanad wax ka badan inuu socdo. Tani qeybtii koowaad bay noqon doontaa, qeybta labaadina bisha Sebtembar bay ku dhici doontaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rajeynaynaa muddadaa aynu wada joogno inaynu wax kala baran doono, waxna kala faa'iideysan doono.
Waxaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay kulankani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
In Wasaaradda Cadaaladdu ay kaalin ku yeelato siyaasadda guud ee cadaaladda ee qaranku yeelanayo, iyo inaynu fulino mabaadida asaasiga iyo xorriyaadka asaasiga ee dastuurku ku waajib yeelay xukuumadda. Wasaaradda Cadaaladdu waa xadkii u dhexeeyay fulinta iyo garsoorka, oo aynu nahay markaa meel borderline aynu ku dhacaynaa. Borderline haddaad ku dhacaysana amaad magaalooyinka xadka ku yaalla way ka sensitivesan yihiin ama way xasaasiyaddoodu way ka badan tahay magaalooyinka kale ee dal markaynu ka hadlayno gudaha ku jira. Taa macnaheedu waxa weeye waajibka saaran iyo shaqada laga sugayo Wasaaradda Cadaaladdu waa mid ahmiyaddeeda gaara leh, laakiin waxaasoo dhan inooma suuro gelayaan haddii aynan howlaha aynu qaranka iyo bulshadeena u hayno aynan si fiican u gudbin karin. Marka tababarkan maanta waxaa intanoo shaqaale uga soo qayb galeen ee markii Xamdi iyo aanu macallinka isla eegnay ay khasab noqotay inuu inta ugu badan ay ka qayb qaadato. Waxa weeye inaynu bulshada reer Somaliland aynu tusno oo sida ugu wanaagsan ee loo gaadhsiin karo waxqabadkeenna iyo shaqadeenna aynu u gaadhsiino ummaddii. Haddaad shaqaynayso oo laakiin dadkiina aanay ogeyn waxaad qabanaysa iyo ahmiyaddiisa iyo waxaad guula gaadhay, waxa caqabada ku haystaa aanay ogeyn bulshadii, waxa weeyaan lagu arki maayo nin dee wax qabtay, qof wax qabtay oo shaqaynaya lagu arki maayo. Marka qodobka waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha casharka aynu ku qaadan doonno waxaa ka mid ah kasuka markaynu communication strategy-ga iyo sidaynu inagu warbaahinta aynu xogteenna u baahinayno aynu ka nimaadno. Wuxuu idin bari doonaa tababarka 3da casho sidii aynu qoraallo u samayn lahayn. Muddada markaa tababarku socdo oo maanta ay bilow tahay, waxaynu doonaynaa markaynu dhammayno in Wasaaradda Cadaaladdu marka ay war-saxaafadeed soo saarayso ay noqoto war-saxaafadeedkaynu soo saarayna uu noqdo mid la rabo inuu gaadho heerkii laga filayay.
Calaqa Macari, sawir qaada sare Cabdirashiid Daahir Faaye, telefishanka Badda Cas, Hargeysa.